Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka Jubbaland, islamarkaasina uu soo agaasimay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Mudane Cali Carees Xasan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka ayaa intii uu socday waxa ay odayaasha dhaqanka Jubbaland uga hadleen bogaadin iyo mahadcelinna ay u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo dhowaan sheegay in uu dib u soo celin doono xuquuqda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland oo ka hadlay kulanka ayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland ka dalbaday in uu kala shaqeeyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka sidii loo dardargelin lahaa soo celinta xuquuqda odayaasha dhaqanka.
Waxaan isugu nimid uu nagala soo qayb galay ee wasiirka arrimaha gudaha inaan soo dhoweyno oon garab istaagno baaqi ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu hogaaminayo wasiir Fiqi, uu isugu yeeray odayaasha dhaqanka ee la hilmaamay, laga tegey, wax dhintay, wax cararay, wax duurka iska galay noqdeen. Haddii maanta dowladda cusub markay dhalatay uu gartay jidkii habeen laga dhumay maalin loo noqoy, waxa in la saxa rabo, la garab istaaga rabo odayaasha ay yihiin si loo helo dowlad loo dhan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa.
Wasiirka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dardar gelinaya in xaquuq ay yeeshaan, isla markaana dib loo diiwaangeliyo, boorka laga jafo dhammaan salaadiinta iyo nabadoonnada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin. Barnaamijka aad iyo aad buu noo farxad geliyey haddaynu nahay reer Jubbaland.
Odayaasha dhaqanku hawl badan bay qabtaan. 30kii sano u dambeeyana waxay ku shaqaynayeen si voluntary ah, iyagoo aan xaquuq lahayn, aan daryeel kale haysan, yay haddana way ku khasbanaayeen. Laa shukri cala alwaajib. Waxaan leeyahay odayaashu waajibkoodii bay gudanayeen. Waxaan isleenahay haddii ay helaan dhiirigelin iyo garab istaag, haddii ay helaan, intay qaban jireen in ka badan bay qabanayaan.
30 sano oy dowladda burbursanayd waa wasiirkii koowaad ee ku baaqay in uu yidhaahdo odayaasha ha la tabo, waxaynan wadinna ma socon karo, ninka yidhi weeye. Marka waxaan leeyahay wasiirku taariikh buu galay. Wasiirku waxay la tahay qofka Soomaali wuxuu uu keeno, fikradda uu keeno, sida hadda wasiirka annaga kale kolkuu arrintaas sameeyey annaga isugu kaana yeeray. Waxaan leeyahay wasiir Fiqi waxaan ugu hambalyaynaynaa arrinta uu soo qaaday ee ugubka ee kuwa ka horreeyey marnaba ayn soo qaadin. Waxaan leenahay waa taariikh, ninkuna inay taariikh ka hadho unbaa wanaagsan oo magac wanaagsan uu ka baxo, uu ka haro.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland Mudane Cali Carees.
Waxaan rajaynayaa in aan innagoo intan ka badanna aanu isugu imaan doonno oon maaragtay bal sidaan dadka annaga u hagi lahayn aan taladeeda gaari doonno. Taa waa intaa. Markaan ka gudubno, hadda wasaaradda dowladdan cusub ee Soomaaliya waxay dhiiri gelinaysaa odayaasha dhaqanka, way dhiiri gelinaysaa. Waxay rabtaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in liiskooda saxda ah la helo, in xuquuq ay helaan, in ay nidaam iyo daryeel helaan, in ay noqdaan baalka ugu weyn ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ku duulayso, in ay noqdaan, in ay xuquuqda ay ku leeyihiin waddanka helaan.
Nuur Muxyidiin Cali, Jubbaland TV, Kismaayo.